Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala cashirkeena xiga baynu qaadanaynaa. Waxaan kusoo jiray waxdadeenii 10aad amba cutubkeenii 10aad baynu kusoo jiray oo jawiga ka warramayay. Waxaanu qaadanaa xiwaarkiisii wada sheekaysigii saddexaad. Alxiwaaru thalith, undur wastamic waacid. Khaalid iyo Xaasim baa wada sheekaysanaya maanta. Khaalid wuxuu yidhi: aljawu muctadilu hadihi alayaam. Jawigu waa iska dhexdhexaad maalmahan iyaga, maalmahan ku jiro jawigu waa iska dhexdhexaad. Xaasim wuxuu yidhi: haadaa faslu rabiic. Dee kan waa xilligii magarasa guga weeyaan buu ku yidhi, waa xilligii guga. Khaalid wuxuu: alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Dahaba sayf, waa tegay xagaagii. Wa dahaba alxar, kulayl buu wataaye, kulaylkiinana dhaaf mar hadduu xagaagii tegay. Wuxuu yidhi deetana Xaasim: wa dahaba shataa, wa dahaba shitaa'u, war jilaalkiina tagniyo. Wa dahaba bardu, qabowgiina raac. Haa, oo haddii aad xagaa aragto kuley horta kulayl filo, hadduu kaa tagana xagaagu inuu de kulayl kaa tagay ogow. Haddaad jilaal aragtana qabow filo, hadduu jilaal kaa tagana inuu qabow kaa tagay filo. Khaalid baa yidhi: ayna, xageemaynu sanaqdii kusoo qaadanaa? Alcudlatu usbuuc, alusbuuc, fasaxa toddobaadka xageebaynu kusoo qaadanaa buu yidhi. Nadhab, waxaan tegaynaa ilaa shaadi, xilligan tegaynaa, xilliga badda ayaynu tegi aynu kusoo qaadan. Shaadi waa markaa xilliga xeebta badda weeyaan. Wuxuu yidhi: ashaadiu, xilligu baciidun, fogyahay. Nadhab, waxaan tegaynaa ilaa berri, banaanahaasaan u baxanaa, berriga iyo bannaankaynu u baxanaa buu yidhi. Haadihi fikratu dayiba, ni waa fikrad wanaagsane. Nadhabu ila berri, waayahayna gee miyiga, banaanka berrigaynu tegaynaa. Khaalid wuxuu yidhi: saaxdur, waxaan keeni doonaa alkhaymata, teendhadii, wal sajaadata, iyo roog baan keeni anugu. Yani inta aynu fasaxa berriga kusoo qaadanayno, teendhadii aynu geli lahayn iyo rooggeenta goglan lahayn ayaan keeni. Xaasna wuxuu: saaxdur, waxaan keenaa addacaamu sharaab, ne wax la cuno iyo wax la cabana aniga igu daa buu yidhi. Mar haddaadu intaa keentay nin fiican baa tahay, anna wax la cuno iyo wax la cabo igu daa buu yidhi. Khaalid baa yidhi: de keliday ma ihie, usratii sataxduru macii, dee qoyskayguna wuu i raacaya. Haa, deetana Xaasimna wuxuu yidhi: usratii sataxduru macii aydan, dee anna waan soo kaxayn buu yidhi, qoyskii sidoo kale way raacayaan. Aad buu isaga fudud yahay, saas ugu soo celino. Khaalid iyo Xaasim baa wada sheekaysanaya. Aljawu muctadilu haadihi alayaam, jawigu waa iska dhexdhexaad maalmahan iyagaa. Hada faslu rabiic, waa xilligii guga. Alxamdulilah, mahadoo dhan ilaah iskale. Dahaba sayfu, xagaagii wuu tegay. Wadahaba alxaru, kulaylkiina wuu tegay. Wadahaba shitaau, jilaalkii wuu tegay. Wadahaba albardu, qabowgiina wuu tegay. Ayna sanaqdii xageen ku qaadanaa? Cudlat alusbuuc, fasaxa toddobaadka. Nadhabu ila shaadi, waxaynu tegaynaa xilliga badda, halkaasaynu kalluumaha iyo waxa dabaalanaya badda iska daadaawana. Ashaadi baciidun, waa fogyahay xillige. Nadhabu ila bari, na beriga nagee. Haadihi fikratu dayibatan, waa fikrad wanaagsan. Nadhabu ila beri, berigaynu tegi, waxba badda tegi mayne. Saaxduru lkhaymata walsajaada, waxaan keeni doonaa teendha iyo rooga aniguna. Saaxduru dacaama washaraab, anna intaasaan keeni doonaa cunti iyo cabitaan. Usratii sataxduru maci, way raaci doontaa qoyskaygu. Deetana wuxuu isna: usratii sataxduru maci aydan, anna sidoo kale qoyskaygu way raacayaan. Layliska koobaad, almufradaat. Horta kani haa waa almufradaat, waa kelmadihii. Undur wastamic waacid. Faslu sayf waa xilliga xagaaga. Faslu khariifna waa xilliga dayrta. Faslu shitaa waa xilliga jiilaalka. Faslu rabiic waa xilliga guga. Xaarun waa kulul, baaridu waa qabow, muctadilun dhexdhexaad, daafi'un diiran. Jawi diiranoo macaan iyo jawi iska dhexdhexaada, mararka qaarna la dhaxamoodo, mararka qaarna iska caadiya. Asama waa samadii. Darajatulxaraara waa heerkulka waxa lagu cabiro. Taxta sifir waa zeroga hoosta ka maray. Tumdiru waa roobaysan tahay, da-aysaa. Mumtilu qoyan. Khayma waa teendho. Yaxduru waa keenaya. Yuxdiru waa la keenaya. Ha, yuxdiru iyo yaxdaru. Albara yatakalamu ashaadi.
Kelmadaha insha Allah taala isku daydaan inaad soo geli kartaan jumlatu mufiida, inaad idinku jumlada aad iska leedihiin kusoo isticmaali kartaan, isku daya. Halkana waxa weeyaan undur ilaa suura thuma udkur ismu lfasl. Tadriibka koobaad waxayna lagu yidhi eeg sawiradan, deetana mid kasta magaciisa sheeg, xilliguu yahay. Kanoo kale waa goorma, ma jilaalba ma guba? Kanoo kale waa goorma? Kan markaa eeg sawirantaasaa u eegto ayaad sheegi. Waxaa la kana ratib maa yeli min alaqali ila alakthari biwadci alarqaam fi murabacaat. Siday u kala yaryar yihiin u kala horreysay oo kow ka bilow sidayna u kala bilmatala. Iminka xagga waxaa ku qoran sana, xaggana isbuuc oo toddobaada, xaggana yoom oo maalin, xaggana shahra oo bila. Marka meelaha yara bambanaa markaysa halkan kow ka bilow ka ugu yar, yani bilmatala iminka waxaa ugu yar toddobaad, waxaan jeeya yoomka oo kale ugu yar, wixii ku xigay waa kusii xigay, wixii ka yar weynaa, ilaa markaad ka ugu weyn ugu dambeysiiso xagga tira ahaanta markaad qorayso. Layliska kale, sil bayna kulli kalimatayni litusbixa tacbiiran kama fi lmithaal. Laba kelmadoo kasta xidhiidhi si ay u noqdaan hadal caafimaad qaba. Imika bilata xagan alxamdu iyo waxaa faslu iyo darajatu iyo taxta. Marka alxamdu lilahi buu ku xidhiidhiya, adna kuwan kale kuwii islahaayeen ku xidhxidhiidhi si ay u sax u noqoto. Tan oo kale iyadna waa xidhiidhi kelmadaha ay calaaqadu ka dhexayso isku yar nooca. Bilmatala imika shaah iyo qaxwa calaaqa ka dhexaysa, de wax la kariyo la cabo labadooduba. Xaar maxaa kaloo calaaqa kala dhexaysaa? Eeg eeg, baaridu qabow. Yani waa wax marka mid la sheego la xusuusan karo ka kale. Haa, saasaad ku wadaysaa isku jiijid iyagana. Almufradaat alidaafiya waa kuwiina loogu soo dari jiray si kelmadeena kor loo qaado. Waxaynu baranaa midabada: abyad caddaan, aswad madow, akhdar doogo, axmar guduud, asfar huruud, asraq waa buluug. Marka waxayna lagu yidhi sil bayna suurati walkalima, sawiradan iyo kelmadahan xidhiidhi. Bilmatalan imika xaggan abyadoo kale ugu horeyso wax cadbaad kasoo dhex eegay khamiisyada koorarkaa baan ujeedaa, waad ku xidhi deetana midabada iyo magacyadooda isku xidhxidhisa. Halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin, ila liqa.